Wasaaradda caafimaadka dalka ayaa shaacisay in 100 qof oo dheeraad ah laga helay safmarka COVID-19. Shirkadda Twitter-ka ayaa markii ugu horeysay Trump bixin ku sameynaysa qoraal uu Trump soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Asalaamu calaykum, magacayga waa Nasrudiin. Kusoo dhawaada warkii TV-ga qaranka. Saacadda Afrikada Bari waxay soo gaadhay 3dii galabnimo. Warkii oo dhammaystiran. Wasaaradda caafimaadka dalka ayaa shaacisay in 100 qof oo dheeraad ah laga helay xanuunka safmarka COVID-19. Tirada ayaa soo baxday kadib markii baadhitaano lagu sameeyey 4950 qof. Tirada guud ayaa gaadhaysa 831 qof, 53 rag ah, halka 47 haween ah ay yihiin dadka laga helay xanuunkan, waxayna dadoodu u dhaxaysaa 3 ilaa 70 jir. 94 ka mid ah waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa, laba ka mid ahna dadkaas waxay ku sugan yihiin xarunta karantiilka ee jaamacadda Jijiga, hal qof deegaanka Tigray, saddex qofna deegaanka Oromiya. Dadkan saddex ka mid ah waxa ay ka yimaadeen dalka dibaddiisa, 35 qofna waxay xidhiidh la sameeyeen dad qaba xanuunka, 62da kalena waxa ay wax xidhiidh ah ma aynay sameyn ama safar dibad ah ma ayna gelin. Xirfadlayaasha caafimaadka ayaa ugu baaqay shacabka inay ilaaliyaan caafimaadkooda si looga badbaado saameynta safmarka COVID-19 uu ku leeyahay. Wariyaha ETV Maxamed Maxamuud ayaa soo jeedinaya faalla xidhiidha warka.
Fayraska corona ee lagu sheego inuu ka soo kacay gobolka Wuhan ee ka tirsan dalkaasi Shiinaha ayaa la sheegayaa in uu waqti xaadirkan caalamka oo dhan meel kastaba oo aanu saamaynin aanay jirin. Haddaba waxaa la sheegayaa in ka badan 350,000 oo qof inay u dhinteen fayraska COVID-19 ama xanuunka safmarka ah ee ka kaca fayraska corona. Waxaana la sheegayaa in uu fayraskani saameynta weyn ee uu caalamka u geystay ay sababtay dhimashada dadkaasi badan, heer halis ay gelisay xirfadlayaashii caafimaadka. Sister Colon waxay ka mid tahay dhakhaatiirta sida weyn uga howlgala dhakhtarka ku yaala magaalada London, waxaanay sheegaysaa in ay warwar iyo cabsi uu ku dhaliyey fayraskani. Waa virus halis ah oo caafimaadkooda dhibaato weyn u horseedi karaya. Mar kastaba warwar iyo walbahaar ayaanu ku shaqaynaa. Haddaba si la mid ah doctoradan ka tirsan dalkaasi London ka howlgasha ayaa dhakhaatiirta dalkeennuna waxay tilmaamayaan in halis iyo cabsi ay ku tahay haddaba marka ay adeega caafimaadka ay bixinayaan. Doctor Bayene Dararo waa agaasimaha ka tirsan cusbitaalka Mojo, waxaana uu sheegaya in cid kastoo caafimaadkooda ilaalisa ama nadaafadooda ilaalisa, kala fogaanshahooda kala ilaaliya, in ay yihiin kuwa ka naxaya dhakhaatiirta, dhakhaatiirtana wax weyn u qabtay. Waxaana uu tilmaamayaa in loo baahan yahay in cid kastaaba nadaafadeeda ay ilaaliso.
እጁን በሚገባ step ኡን ጠብቆ በሳሙና የታጠበ ሰው ለእኛ አስቦልናል ማለት ነው።
Qofkii nadaafadiisa ilaaliya, qofkii aan isa salaamin, qofkii kala fogaanshihiisa ilaaliya waa qof naga naxay oo shaqada noo fududeeyey. Doctor Sisay Magarsa isaguna waa dhakhtar kale oo ka howlgala xaruntaasi cusbitaalka Mojo. Waxa uu sheegayaa
ያን ሁሉ ቤት ትቶ ወገኔ ይሻለኛል፣ ይሄን ነገር ማዳን አለብኝ ብሎ እዚህ የመጣ ጤና ባለሙያ ነውና ህብረተሰቡም ደግሞ ይሄንን ሊረዳ ይገባል በሚገባ።
Xirfadle kastaba qoys ayuu leeyahay oo caafimaadkiisa ayuu jecel yahay inuu mar kastaba ilaaliyo. Marka cid kastaba haddii ay ilaaliso caafimaadkeeda, nadaafadooda iyo hadba xirfadlayaasha caafimaadku awaamirta kala duwan ee siinayaan haddii ay ku dhaqmaan, waa mid ay ku caawinayaan dhakhaatiirta. Labadaasina waa tallaabo ay wax uga tarayaan oo dhakhaatiirta shaqadooda ay ku fududeynayaan. Guud ahaan dhakhaatiirtu iyo xirfadlayaasha caafimaadku waxay guud ahaanba ku baaqayaan in cid kastaaba ay ilaaliso nadaafadeeda iyo weliba awaamirada dowladda iyo xirfadlayaasha caafimaad ka soo baxa hadba xilliga kala duwan marka loogu sheego ama la faro in habka laysu ilaaliyo caafimaadkoodana ay u ilaali lahaayeen loogu baaqo. Sidaasi ayaanay caafimaadka dhakhaatiirtana iyo xirfadlayaasha caafimaadkana lagu ilaalin karaa.
Wagaag, warkii telefishinka qaranka ayaa daawanayseen.
Magaalada Addis Ababa ayaa waxaa laga dhisay hosbitaal loogu talagalay in lagu daaweeyo bukaanada qaba ama uu soo rito xanuunka safmarka COVID-19. Hosbitaalkan ayaa waxaa lagu dhisay muddo 3 toddobaad ah. Wariyaha ETV Cabdulaahi Cabdi ayaa soo jeedinaya faalla xidhiidha warkan.
Addis Ababa COVID-19 Valley Hospital waa isbitaal loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo rito safmarka COVID-19. Waxaa laga dhisay xaafadda Bole Bulbul ee magaalada Addis Ababa, waxaana la filayaa in isbitaalkan uu adeeg siin doono dadka uu haleelo viruska corona. Munaasabadda xadhigga lagaga jiray isbitaalkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiradda caafimaadka ee dalka iyo madaxa hay-adda cunada adduunka. Isbitaalkan ayaa waxa uu ku fadhiyaa 25 mitir, waxaana dhismihiisa ka qayb qaatay hay-adda caafimaadka adduunka. Wasiiradda caafimaadka ee dalka Doctor Lia Tadesse ayaa sheegtay in isbitaalkan lagu dhisay muddo 3 toddobaad ah, islamarkaana 10 cisho gudahoodu shaqada ku bilaabi doono. Waxayna wasiiraddu sheegtay marka laga yimaado daaweynta bukaanada uu soo ritay cudurka viruska corona in uu adeeg siin doono bulshada muddo aada u dheer. Waxayna intaas ku dartay in isbitaalkan oo heer qaran ay ka caawisay dhismihiisa hay-adda cunada adduunka, uuna wax ka tari doono dadaalada lagu daaweynayo bukaanada. Madaxa hay-adda cunada adduunka David Beasley ayaa bogaadiyey dadaalada dowladda Itoobiya ay ka wado la dagaalanka iyo xakameynta cudurka COVID-19. Mas-uulka ayaa intaas ku daray in isbitaalkan oo muddo yar lagu dhisay door muhiima ka ciyaari doono daaweynta bukaanada viruska corona qaba. Warkan oo ka helnay wakaalada wararka Itoobiya ayaa waxa uu sheegayaa in isbitaalkan uu buuxiyey shuruudaha rugaha caafimaad ee caalamiga ah.
Ku-xigeenka duqa ismaamulka Dirdhabe ahna kusimaha duqa magaalada Dirdhabe, Mudane Axmed Buux, ayaa ugu baaqay bulshada inay sii xoojiyaan dadaalada ay ka geysanayaan taageerooyinka loo fidinayo bulshada danyarta. Warshada sibidhka ee magaalada Dirdhabe ayaa sidoo kale waxa ay ugu deeqday 700 oo qoys oo danyar ah agabyada kala duwan iyo raashino. Wariyahayaga ETV Xamdi Maxamuud ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abi Axmed ayaa hadda ka hor ku baaqay in loo baahan yahay in si wada jir ah layskaga kaashado dhibaatada uu mujtamaca u nugulu horseedi karo safmarka coronavirus. Iyadoo laga duulaya baaqaasi ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka ayaa waxaa la wadaa gacanqabashada iyo caawinta mujtamaca danyarta ah oo ay caawinayaan ururo kala duwan, waxaana ka mid ah warshadda National Cement. Marwagana Tasfaye waa maamulka shirkadda National Cement. Waxa ay sheegtay in iyaga oo la kaashanaya ururka lagu magacaabo Busayo Tadhase, kana duulaya baaqii ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dalka ee ku aadanaa in la caawiyo mujtamaca u nugul dhibaatada ka dhalan karta fayraska COVID-19, ay caawinayaan ilaa iyo 700 oo qof, iyagoo u qaybinaya cuntada saddexda waqti iyo biyo, isla markaana ay waqti xaadirkan si kumeel gaadh ah ugu qoondeeyeen lacag ku dhow 500 oo milyan, welina ay hawshu tahay mid bilow ah. Mid ka mid ah dadka ay ururkani caawinada u sameeyeen oo lagu magacaabo Jamaal Cali ayaa waxa uu sheegayaa inuu hadda ka hor ka shaqaysan jiray shaqooyinka muruqmaalka ah ee maalinlaha ah, balse waqti xaadirkan safmarka COVID-19 ee coronavirus uu saameyn ku yeeshay lana dhibaataysnaa baahida cunto, isagoo sheegay in markii uu xanuunku dilaacay iska daa shaqo uu ka shaqeeyey ay adkaatay in laysku yimaado, taasina ay guud ahaanba meesha ka saartay fursadihii uu ku helayay shaqooyinka maalinlaha ah. Haddaba wakhtigan adag ayaa waxa ay shirkadani National Cement bilowday quudinta 700 oo qof, iyagoo u qaybinaya cuntada saddexda wakhti dadkaasi oo ku nool ismaamulka magaalada Diridhaba. Ku-xigeenka duqa ismaamulka magaalada Diridhaba, Mudane Axmed Maxamed, ayaa mahadnaq u soo jeediyey warshadani sibidhka ee National ee u samaysay kafaalaqaadka cunto si kumeel gaadh ah 700 oo qof oo ku nool ismaamulka magaalada Diridhaba. Waxa uuna sheegay inuu barnaamijkani quudintu sii socon doono muddo 2 bilood ah. Geesta kalena, ururka Bisaayo Taadhase ee warshadani kala qayb qaadanaya hawshani ayaa waxa ay sheegeen in sideed magaalo oo dalka ka tirsan ilaa iyo 10,000 oo qof oo ku dhaqan uu xanuunka safmarka coronavirus saameyn ku yeeshay ay caawinayaan.
Waagaag, warkii telefishinka qaranka ayaa daawanayseen. Waxayse soo taraysaa tirada dadka uu soo ridanaya cudurka coronavirus. Haddaba iyada oo aan ka duulayno ayaa waxaan waraysi khadka telefoonka si toos ah ugu jira Dr Yuusuf oo ah wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida. Hallo Dr Yuusuf, may maqashaa?
Ha, waan ku maqlaa.
Doctor, soo dhowo. Marka hore kusoo dhowo telefishinka qaranka Etoobiya.
Waan dhowahay, walaalo.
Waagaag, sidaa la ogsoon yahay, Etoobiya dadka tirada fayraska laga helay maanta waxay gaadhay 100 qof. Guud ahaan tirada dadka qaba xanuunka ayaa 831 gaadhay. Bal waxaad nooga warantaa, doctor, xaaladda fayraska ee dalka iyo deegaanka waa siiyey waqti xaadirkan?
Ha, Wallahi, sidaad u sheegtay de, waqti xaadirkan numberku aada buu si soo tarayaa, wuu usoo badanayaa, taasoo maalin kastiba numberkii laga helayay loo yaqaanay ee yaraa aada imika usoo kordhayso. Deegaan ahaana ilaa 84 imika aanu gaarnay. Taas waxay kutusaysaa khatarteeda lena waxa weeyaan badankood dadkan laga helayo waa dad ama dibadaha ka yimid aan ahayn, ama dad qof xanuunsan ama qof dibadda ka yimiday aanaan la kulmin. Maadaamay tahay taas, cabsi waxaa jirtaa wax community transmission ama bulshada dhexdeeda virusku inuu ku wareegayo. Ka deegaan ahaana dee aad xuduud ballaadhan baan la leenahay Soomaaliya, Jabuuti, Kenya. Dad badan oo wadamada kale kasoo noqonaya ayaanu haysanaa, inkastoo ilaa imika tirada aanu ka helnay deegaan ahaan hal qof maahine, kulluba dadkii quarantineka jaamacadda Jigjiga ku jiray inkastay yihiin hal qof oo deegaankeena u dhashay, degmada Booq ka yimiday. Kolka taas khatarteed inay leedahay oo khatartu aada usoo badanayso, laakiin dadkuna dhayalsigii uu iska jiro. Taas in culays la saaro, kahortagii aada loola dadaalo. Wax arrintan in laga seexda ma ahine, culays in la saaray, qof kastiba uu mas-uuliyadda iska saara ayaa loo baahan yahay. Kolley taas un baan dhihi lahaa. Kolkaa khatarteeda unbay tusaysaa nambaradan isoo taraya. Kolkaa deegaan ahaan iyo wadan ahaanba waa khatar nagu soo wajahan, waayo waanu garanaynaa adeega caafimaadka intuu uu la egyahay ama intuu qaadi karayo. Haddii ay nambaradan sii bataan, in la daweyn karin ama goob la dhigaba in la heli karin ayaa dhici karta. Kolkaa bulshadu inay culayska ay saaraan ka hortaga, hadday karayaan guryahooga iska fadhiyaan, haddii kalena.
Waagaag, Doctor Yusuf, wasiirka xafiiska caafimaadka deegaanka, marka loo eego diyaargarowga iyo dadaalada xukuumadda deegaanku ay samaynayso iyo iyada oo xaaladda coronaga uu soo xumaanaya marba marka ka dambeysa, ma jiraan goobo karantiil oo kale oo aad diyaariseen si haddii ay suurtagal noqoto in dad uu soo rito xanuunkan lagu karantiilo?
Ha, goobihii hore maahine goobo kale oo cusub oon diyaarinayna way jiraan. Matalan magaalada Jigjiga dhexdeeda, jaamacadda Jigjiga quraata mahine, TTC da, nursing schoolka, management institute-ka, boarding school, model schoolka, meelaha kalena, degmooyinkana meelo la xushaa jira, iyadoon u eegano dhaqdhaqaaqa bulshadu ay ku sameynayaan, gaar ahaan wadamada jaarka laga soo galayo. Ee ugu muhiimsan in quarantino iskuullada ha noqdaan ama buildingyo kale oon bulshada aanu ka helnay inaanu isticmaalno. Kolka taas dadaalkayga waanu ku jirnaa, anagoo kaashanana heer federaalna meelo la dayactirayo, quarantine iyo isolation center ba laga dhigayo way jiraan. Agabkaan u baahnay inaan ku daweynana, agab dheeraadu soo iibsanay ka deegaan ahaan iyo ka federaal ahaanba, waxaana loo keenayana qorshaha way noogu jirtaa inaan kor usii qaadno.
Waagaag, marka laga hadlayo, doctor, baraha bulshada, shacabka waxa ay sheegayaan nacam in wacyiga bulshadu aada u hooseeya magaalada Jijiga iyo magaalooyinka kale ee deegaanka marka la eego. Marka tallaabooyin intee leeg ayaad qaadeen si loo hirgeliyo xidhashada iyo isticmaalka masarka afka iyo gacmaha lagu xidho, kala fogaanshaha in lagu dhaqmo? Tallaabooyin intee leeg baad inigu waqti xaadirkan aad qaadeen?
Wallahi, wacyigu horta qof kastoo maanta ma aaminsan, inkastoo daraasaad anaan sameynin, inuuna xogta haynin. Qof kasti, shaksi kasti, meel kastuu joogo xogta wuu hayaa, laakiin ku dhaqankiibay dhib ay noqotay. Haddii ay noqoto maskiga gafuurka lagu xidhanayo ama masarka lagu xidhanayo, haddii ay noqoto kala fogaashihii, haddii ay noqoto fagaaraan iskugu imanayo la iskaga hadho. Kolka taas dhaqangelinteedii ayay dhib ku noqotay bulshadii. Kolka waxaan ku codsan lahaa kolley, inkasta imka sharci laga soo saaray ka wadan ahaan, ganaaxna uu jiro, qofku meel meherada hadduu imanayo ama meel uu usoo baxayo ay ku qasban yahay inuu afka maaskiga ama waxaan gafuurka lagu xidhanayo inuu soo xidho ay ku qasban yahay. Taas ganaaxeedii la bilaabi doono. Goobahan la iskugu imanayana ilaa dad badan oo Jigjiga dhexdiisa xitaa laga ganaaxay way jiraan, ciidanku ama hay-adaha amnigu ay ganaaxeen. Taas dadaalkayga waan sii ballaadhinayna, laakiin kama dhignaanayna anagu ka dowlad ahaan. Waxaan aada u doorbidaynaa bulshadu in ay rabitaankooga iyo aqoontooda iyo iyagu naftooda iyo qoyskoogaba u eegaya in ay dhaqan geliyaan, ay ku dhaqmaan, ayna garab galaan ayaan u baahanahay. Kolley wacyigelintana waan sii dardargelinaynaa, waan sii ballaadhinaynaa. Shalay xitaa oo ugu dambeysay guddigii heer deegaan madaxweynuhu jeergaraynayay waan ku wada hadalnay wacyigelinta in la dardargeliyo, hirgelintana xaaladan degdegka bayaanka lasoo saarayna in culeyska la saaro, laakiin intaa kahor bulshada la wacyigeliyo, la baro, lagu baraarujiyo, iyadoo la isticmaalaya xirfadlayaasha caafimaadka quraata maahine ururada kala duwan ay bulshada, matalan odayaal dhaqameedka, hooyooyinka, dhalinyarada, iyadoo taas la isticmaalaya.
In lasii dardargeliyo waa arrin laysla wada qaatay. Kolley taas waan sii dardargelinayna oo sii adkeyn doonaa, insha Allah.
Waa hagaag. Kaas waxa uu ahaa Dr. Yuusuf Maxamed, wasiirka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, oo si toosan ugu warramayay soo ku sugan magaalada Jigjiga. Markana isla magaalada Jigjiga, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wada howlo ballaaran oo lagu wacyigelinayo dadka derbijiifka ah si looga badbaadiyo saameynta safmarka COVID-19. Wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa warkana soo dirtay.
Saameynta xukuumadda dalka ayaa wado qorshayaal lagula tacaalaya dadkan, waxaana magaalooyinka waaweyn ee dalka ka dhaqan galay qorshayaal lagaga wacyigelinayo cudurkan dadkan darbijiifka ah, iyagoona lagu xireeyo goobo kala duwan, kuwaasoo lagu barayo farsamooyinka gacanta si shaqo abuur loogu sameeyo lagana wacyigeliyo cudurka COVID-19.
Waxa ma ilaalino, waa loo xidhnaa, waan xidhnaa, waan seexanaa, gidaarkaan seexanaa. Wax la samayn aandha amad wayaan intaan fadhiisan.
Wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, Mudane Cabdiqaadir Xaashi Maxamed, oo SRTV wax ka weydiisay qorshayaasha xafiiska ee ku aadan dadkan, ayaa sheegay in qorshayaal uu socdo iyagiyo heer federaal oo ku aadan dadkan darbijiifka ah, islamarkaasina lagu xoreyn doono goobo lagu ilaaliyo xaaladooda caafimadeed.
Dadka darbijiifta haddaan ku soo noqdo, annaga iyo federaalku qorshe aan wadnaa jira oo aan doonayno mar dhow inaanu dadka wax kaga qabanno oo aanu ku xarayno. Qorshihiina processkii baa meel fiican kolley noo maraya. Sida ugu dhaqsaha badan le inaanu hawshaa aanu u qabanaan rajaynaynaa, oo aanu dadka darbi jiifta ahee banaanada daadsan ayagana aanu sida ugu dhaqsaha badan wax u qabanno. Qorshihii aan wax kaga qaban lahayna waa ongoingii oo waa hadda meel fiican buu noo marayaa, inaan durba qabanaan rajaynaynaa. Kuma dhihi karo waqtigaasay qaadan kartaa, waa un hawl hadda bilaabatay oo annaga iyo federaalku aan wada wadno, laakiin waqtigaa aan rajaynayno waa waqtiga ugu dhow aan rajaynayno in ay hawshan ay qabsoonto haddii aan la yidhaaho.
Waxa uu kaloo sheegay wasiirku inay wadaan dadaalo lagaga wacyigelinayo saameynta uu leeyahay cudurkan COVID-19.
Wacyigelin fara badan oo aan tiimam u dirnay baa jira oo dadkan baahiyaha gaarka qabo waa dad kala duwan inaan siino qalabka ay ku farxalanayeen, kay afka ku duubanayeen, mask facekii inaan siino, inay waxyaalaha ku farxalanayeen, alcoholshi inaan siino. Meelihii derbiya iyadoo jooga ayaan u qaybinay qalabkii sanitationka loogu talagalay oo dhan waan u qaybinay. Dadkaas waxaan isku daynay inaanu ogaano tiradooda iyo numberka ay yihiin iyo say ku soo galeen. Dadka inaanu wax u qabanno oo aanu meel ku xarayno dadaalkeedaan samaynay, waan isku daynay. Dadkaas waa dad fiisooyin ku soo galay. Hay'adda IOM iyo annagu inaan diiwaan gelino waan damcanay, dad diiwaangelin diyaar u ah ma aha, way diideen. Dad marka fiisooyin ku soo galay dalka oo ka xoogsanaya ayay noola muuqataa systemkii qaxootinimo inaan u qaabilno oo aan soo dhaweyno. Dadaal fara badan baan isku daynay, laakiin xaggooda ayayna ka suurtagelin, maadaama dad fiisooyin ku soo galay ay yihiinna diiwaangelintiina way diideen, hay'adihii inay la xiriiraan way diideen. Caqabad baa marka halkaa ay laftigeeda nagaga wajahan. Dadkiina dad fiisooyin dalka ku soo gelaya weeyaan, dad la controli kara ma aha. Marka qorshihii kale ee kolley uun aan kaga hortegi lahayn inaan sameyno oo meeshooda meesha lagu celiyo mooyaane, dad hadda ayagu diyaar u ah in ay isdiiwaan geliyaan oo qaxooti noqdaan diyaar u ah ma aha.
Ugu dambeyntiina wasiirka ayaa xusay inuu jiro qorshe ku aadan dadka baahida gaarka ah leh, gaar ahaan dhanka maqalka, ay ku gaarsiinayaan wacyigelinta iyo saameynta uu yeelan karo cudurka COVID-19, iyagoo la kaashanaya TV-ga deegaanka si loo helo bulsho caafimaad qabta.
Dadka sida maqalku ku liito, wada hadal noo socda anigii SRTV baa jira, inaan dadkaas gaadhsiinaan rabnaa fariimaha taxadarka iyo ka hortagga xanuunka caabuqa, maadaama oo dad mamaqlayaala yihiin, Waxaan diyaarinay dadkii gaadhsiin lahaa oo aan u tababarnay. Marka SRTV annagoo iskaashanayna, waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan leh dadka inay fariimaha dadkan la yidhaahdo dadka naafaduhu waa ilaa shan qaybood: waa dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha iyo dadka mentalityga u xanuunsan, dad noocaas oo kala duwan yahay. Marka dadkan wax arka laakiin aan waxba maqal, si ay ayaguna u taxadaraan oo ay ula socdaan bulshadooda iyo fariimaha bulshada loo tabinayo, wacyigelinta iyo taxadarka loo sheegayo, annagii SRTV arrin aan iska kaashano oo yaan sida ugu dhaqsaha badan kasii dayn doonaayo. Waan diyaarinay dadkii la wadaagi lahaa ee tabin lahaana. Marka mar dhow hawshaas bilaaban doonta iyaduna.
Markana warka dibadda, Madaxweyne Trump iyo shirkadda Twitter-ka ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf kadib markii shirkadda Twitter-ku ay markii ugu horreysay durbaan bixin ku samaysay qoraal uu Trump soo dhigay. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku eedeeyey shirkadda Twitter-ka inay faragelinayso doorashada dabayaaqada sanadkan la filaya inay ka dhacdo Maraykanka. Khilaafka ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo shirkadda Twitter-ka kadib markii ay sheegtay in qoraalada uu soo dhigo bartiisa internetka, bartiisa Twitter-ka, ay noqon karaan kuwa mari habaabin ah. Shirkaddu waxay markii ugu horreysay qoraal usoo dhigay Twitter-ka ku samaysay turxaan bixin. Trump ayaa sheegay in codaynta doorashada ee dhanka boostada la dhici karo, waxaana si sharci darro ah looga bedeli karo, islamarkaasna si sharci darro ah loo daabici karo. Shirkaddu waxa ay digniin ka bixisay qoraalkaasi oo ay ku sheegtay in ay u adeegsanayso xeerka looga hortegayo wararka been abuurka. Trump ayaa ku jawaabay in shirkaddu ay gebi ahaanba caburinayso xorriyatul qowlka. Shirkaddu waxa ay sidoo kale ballan qaaday in ay sare u qaadi doonto digniinaha ka dhanka ah wararka been abuurka ee lasoo geliyo bartaasi, balse waxay u muuqataa mid ka gaabisay in tallaabo ay ka qaado madaxweynaha Trump. Warkii telefishinka qaranka ood ka daawanayseen ETV laanqadiisa intaas ayaan kusoo koobaynaa. Dhankayga sanabaday.